Waxaan ahay musharax madaxweyne ee Somaliland. Waa soo socdaa. Dadka reer Somaliland waa inay i doortaan, codkooda ay igu shubaan. Fariintan adreska taabta, Muuse Biixi hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, mucaarad iyo muxaafid ha loo istaago. Waxaan la hadlayaa dadka aniga ugu mashquulayo, aniga ugu maqan. Warayaa, Soomaali maa tahay ama Afrikaan kumaa tahay? Magacayga baro, ha igu mashquulin. Libaaxo dhiiga kama baqa ilaa 6da sano jaasjaas ma daayo. Hooy, mashquulka jooji. Adiga mashquulayo, follow dheh, like, share, address intaba taabta. Libaaxa sidiisaba waa libaax.
Asalaamu calaykum, waa nii salaamin Soomaali Maxmed meel walba aad joogtiin, khaasatan hanaga raali noqdaan reer Somaliland. Xaajigayga waa nii ceshanayaa Catoosh Yare, mar dambe ma nii soo gaaraayo. Catoosh wuu khaldan yahay. Muuse Bixi waa ninka weyn, wuu dhali karaa, inuu la tirsada ma ahan, inuu afaarihiisa gala ma ahan. Wuu nii khaldan yahay 100%. Shacabka reer Somaliland, idinkana naga raali noqda, idinkaaba dhib nii heesto. Catoosh Yarane waa nii ceshanaya, xaajigayga waaye. Reer Somaliland, raali noqda. Muuse Bixi xaajiga anaa kaa ceshanayo, qof naga weynaa tahay, raali noqo. Mar dambena laguma soo gaarayo. Waxaa naga mudan tahay ixtiraam inaan ku ixtiraamno. Ilaahay baa yiriba qofkii kaa weyn ixtiraam, hadal wanaagsan kula hadal. Marka Catoosh Yar wuu kaa khaldan yahay. Muuse Biixi, raali noqo, anaa ku raaligelinayo oo ah xaaska Catoosh Yare, iga raali noqo.